Sagaal arday jaamacadeeda ayaa waxay safar u aadeen meel ka mida buuraha barafka ee dalka Ruushka. Sagaalka arday aad bay u xiisaynayeen inay galaan safarkan. Maalin maalmaha ka mida markii la gaaray xilligii uu habeenku soo gelayey, waxay teendhadoodii ka dhiseen dhinaca buurta. Laakiin habeenkaasi waa habeenka ay waajihi doonaan wax cabsi leh aysanna weligooda arag. Sagaalka arday waxay habeenkaasi waajaheen waxay noqon doontaa qadiyadaha midda ugu caansan uguna cabsida badan. Dhacdadan waxaa lagu magacaabaa qadiyadda Dyatlov. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Hadday tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato janalkayga, ku soo biir oo sabskraib dheh, kuna soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Qadiyadda Dyatlov waa qadiyad qadiimiya. Waxay dhacday sannadkii 1959-kii, yacnii muddo laga joogo 66 sano ka hor. Goobta ay ka dhacday waxay ahayd Ruushka oo uu ka talinayay ururka Sofiyeetku. Waxaa dhacday inay koox arday ay go'aansadaan inay safar u aadaan buuraha. Kooxdani waxay ka koobnaayeen 8 wiil iyo 2 gabdhood. Dhammaantoodana waxay ka wada baxeen hal jaamacad. Da'doodu waxay u dhexaysay 20 ilaa iyo 23 sano, halka mid ka mid ay da'diisu ahayd 30 sano. Kooxdani ma ahayn kooxuu ku cusub yahay safarka noocan oo kale ah, balse waxay ahaayeen kuwo khibrad weyn u leh. Goobtay go'aansadeen inay u safraan waxaa lagu magacaabaa Yuural, waxayna ku taallaa gobolka Sayberiya. Dabcan Sayberiya waxay ku caan tahay inay tahay goobta ugu qabowga daran ee dalka Ruushka. Haddaba kooxdan maxay ku doorteen meel sidani u qabow? Sababtu waa in xilligaasi Midowga Sofiyeetkay u sameeyeen dadka safro ururyo. Ururadaasi waxay lahaayeen saddex heer: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Haddaba 10-kan qof waxay ku jireen heerka labaad, wuxuuna ujeedkoodu ahaa inay gaaraan heerka saddexaad. Laakiin heerkaasi ma ahan mid si fudud lagu gaari karo, sidaasi darteeda waa inay aadaan safar aad u halis badan si ay u gaaraan heerkaasi. Dhallinyaradani 10-ka waxay matalayeen jaamacaddooda, ayadaana mas-uul ka ahayd ardaydaas. Ardaydaasi waxay ka mid ahaayeen xubnaha naadiga isboortiska ee jaamacadda. Hoggaamiyaha safarkani wuxuu ahaa wiil da'diisu ahayd 23 sano, waxaana lagu magacaabi jiray Igor Dyatlov, isagaana ugu khibrad badnaa kooxdaasi. Dyatlov iyo asxaabtiisu waxay safarkani aadeen sannadkii 1959-kii bishii Janawari. Waxay ku noolaayeen magaalo aad uga fog buurahan, sidaasi darteedda markii ugu horraysay waxay soo raaceen tareen. Tareenku wuxuu geeyey gobolka Sayberiya, kadibna waxay raaceen bas, kadibna waxay sii raaceen gaari si uu u geeya meesha ay buuraha ka bilaabmaan. Kadibna safarkoodii lugta ayaa halkaasi ka bilaabmay. Dabcan sawiradani waa sawirro dhaba oo ay kooxdu gacantooda ku qaaday. Sidoo kale waxay wateen buug yaroo ay ku qorayeen wax walboo ay la kulmaan. Taasina waxay ka mid ahayd shuruudaha loogu gudbayay heerka saddexaad. Bilowga safarka 10-kaasi qof aad bay u xiisaynayeen, laakiin mid ka mid oo lagu magacaabi jiray Yuri Yudin wuxuu xanuun ka dareemayay dhabarka bilowga safarkan. Sidaasi darteeda wuxuu dareemay inuusan sii wadi karin safarkan, wuxuuna go'aansaday inuu magaaladiisa u soo laabto oo uu iska dhaafo riyadiisoo ahayd inuu gaaro heerka saddexaad. Halkanna waxaan arkaynaa isaga iyo asxaabtiisoo ismacsalaamaynaya, manaysan ogayn inay tani tahay ismacsalaamayntii ugu dambaysay ee noloshooda. Sidaasi darteeda kooxdu waxay noqotay 9 qof. Dabcan waxay sii wateen safarkoodii. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay gudaha u sii gelayeen buuraha barafka badan dhexdooda. Xilliga habeenkii waxay dhisan jireen teendhooyin, ayagoo halkaasi seexan jiray. Kadibna subaxdii waxay halkaasi ka sii wadan jireen safarkoodii. Maalmo kadib safarkoodii waxay gaareen buuray dadka ula baxeen buurtii dhimashada. Kani waa sawirka buurtaas, waxaana sawiray dayax gacmeed. Sidaad arkaysaan halkaasi waa meesha ugu sarraysa buurta. Jidkanna waa waddada ay mareen kooxdii. Kadibna waxay fuuleen buurta ilaa ay ka gaareen dhibicdaas. Ayagoo goobtaasi ku sugan waxaa u soo galay habeenka. Kadib waxay dhiseen teendhooyinkoodii. Meesha ay ka dhisanayeen waxay ahayd dhinaca buurta, dhulkuna ma uusan ahayn mid siman. Sidaasi darteeda waxay ku khasbanaadeen inay qodaan barafka si uu dhulku u noqdo mid siman, kadibna si ay halkaasi uga dhistaan teendhooyinkooda. Sidaas sawirka uga jeedaanba, habeenkaasi waxay dhex seexdeen teendhooyinkooda, ayagoonan ogayn inay u tahay habeenkoodii ugu dambaysay dunidan. Qormadii ugu dambaysay waxaa qortay gabar ka mid ahayd kooxdan, qormadaasoo ahayd: way adag tahay inuu qof suuraysta raaxadan dareemayno annagoo ku sugan figta sare ee buurta, iyadoo ay nagu hareeraysan yihiin duufaanno baraf leh, sidoo kalena aan u jirno boqolaal kilomitir meel laga helayo qof bani'aadamah. Habeenkaas kadib waxaa la waayey sagaalkaas qof.
Waxaa loogu talagalay inay keliya safarkaasi ku maqnaadaan ugu badnaan 2 isbuuc, laakiin ku dhowaad 3 isbuuc ayay ku maqnaayeen iyadoo aan wax wara laga haynin. Qoysaska iyo asxaabta kooxdaasi welwel badan ayay dareemayeen, waxayna go'aansadeen inay raadiyaan. Wakhti dheer kadib, ugu dambeyn waxay heleen teendhooyinkoodii oo baraf badan ku duldaadsan yahay. Sidoo kale waxay arkeen teendhada oo meel ka jeexan, waxayna isweydiiyeen waxa ku dhacay kooxdaasi oy uga carareen teendhooyinkoodii. Waxay bilaabeen inay ka raadiyaan hareeraha buurta. Kadib waxay arkeen raadadkoodii. Waxaa la yaab leh inaysan raadadkaasi qarsoomin, inkastoo jireen dabeele aad u xooggan iyo baraf da'ayey. Raadadkaasi waxay ka heleen dhinaca buurta, taasoo xoogaa adkaysay inuu barafka qariyo. Raadadku waxay ahaayeen kuwo isku dhow oo muujinaya inay si deggan u socdeen oo aysan waxba ka cararaynin. Si aan si fiican ugu sharaxno, aan wada eegna sawirkan. Halkan waa buurta madaxeeda, halkaanna waa meeshay teendhadoodii ka dhisteen. Raadadka waxaa laga helay teendhada horteeda, waxayna ka degayeen buurta. Teendhada iyo raadadka meeshay ku dhammaadeen waxaa u dhaxaysa ku dhowaad 500 oo kilomitir. Kadibna raadadkii barafka ayaa qariyey, sababtoo ah meesha waxay ahayd dhul siman. Way sii wadeen raadintoodii ilaa ay ka gaareen kaymo u dhow meesha. Kaymahaas dhexdooda waxay ka heleen meel u muuqata in dab lagu shitay, taasoy micnaheedu tahay inay kooxdaasi isku dayeen inay meeshaasi dab ku shitaan. Meel aan ka fogeyn meesha dabka lagu shitay waxaa laga helay laba qof oo meyda, kana mid ahaa sagaalkii qof. Meydadkaas waxaa ku daboolnaa baraf. Waxay go'aansadeen inay barafka ka qaadaan, waxaana u soo baxday meydadkaasi inay kala yihiin Yuri Doroshenko iyo Yuri Krivonoshenko. Waxa la yaab kale wuxuu ahaa in labadaasi meyd laga siibtay dharkoodii oo dhan. Sidoo kale waxaa jirkooda ka muuqday dhaawacyo badan. Mid ka mid ahaana wuxuu ka jabnaa sanka, halka kan kale la helay isagoo hilibkiisa cunayo. Arrintan la yaab ayay la noqotay dadka, waxayna isdhaheen dadkan uma dhiman qabow dartiisa ee wax kale ayaa jiro. Meelaan aad uga fogayn labadii meyd waxay ka heleen meyd kale, laakiin meydkani wuxuu u muuqday inuu u soo laabanaya dhanka teendhada. Meydkani wuxuu ahaa hoggaamiyaha safarka, Igor Dyatlov, taasoo qadiyaddan oo dhan ay ku caanbaxday magaciisa, sidoo kalena loogu magacdaray goobtaas. Dyatlov uma dhiman qabow dartiisa. Waxaa jidhkiisa laga helay dhaawacyo badan, wejigiisana waxaa ku yaalay dhiig barafoobay. Dhar fiican ayuu xirnaa marka la barbar dhiga kuwa kale, laakiin dharku maysan ahayn kuwo qabow badan ka celinayo. Qabowga meeshaasi ka jiray aad ayuu u darnaa, waxayna cimiladu xilligaasi ahaayeen -30 digrii, taasoo ka qabow badan firiijka. Sidaasi darteeda kuma noolaan kartid meeshan adigoonan xirnayn dhar culus oo qabowga kaa celiyo, ama waxaad u baahan tahay dab inaad shidato si aad ugu noolaato halkaas. Sidoo kale isla waddada u soo noqoshada teendhada waxay ka heleen laba meyd, waxayna kala ahaayeen gabar iyo wiil, waxaana jidhkooda ku yaalay dhaawacyo badan. Marka la isku dardaro tirada meydadka goobtaasi laga helay, waxay ahaayeen shan meyd. Waxaa ka soo qayb galay baaritaankaasi koox gaara oo ku takhasusay arrimahan oo kale, laakiin goobtu waa Sayberiya, cidna uma dulqaadan karta qabowga halkaasi ka jira. Meydadkaasi shantaas si fudud laguma helin, waxayna ku qaadatay isbuucyo badan inay soo helaan. Haddaba aaway afartii kale? Halkay ka baxeen? Iyaguna miyay dhinteen mise kuwaasi way badbaadeen, ama iyagaaba ka dambeeyey dilka shantaasi qof? Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadii inoo socotay, taasoo inoo maraysay iyadoo la helay shan meydoo ka mid ahaa sagaalkii arday, lana weysanaa afartii kale. Haddaba waa tan qaybtii labaad ee haddaad ka hesha sheekadan, like saar muuqaalka, kuna soo biir kanaalka si ay dhiirigelin iigu noqoto. Afartii kale raadintooda waxay qaadatay muddo 2 bilooda. Ugu dambaynna waxaa meydadkoodii laga helay jiha cagsi ku ah meesha kuwa kale laga helay. Meydadkoodu waxay ku aasnaayeen 4 mitir oo barafka hoostiisa ah, taasoo dheeraysay muddadii lagu helayey meydadkaas. Waxaana meydadkaasi helay dad deegaan meesha ku ahaa oo dega buurahaasi barafka leh. Dadkan waxaa lagu magacaabaa qabiilada Mansi. Sida ay meydadkaasi ku heleen lama garanayo, laakiin ayagaa u soo sheegay bahda ku takhasusay arrinkan. Barafka marka la qoday waxaa meesha laga helay god, gudihiisana ay yaalaan caleemaha geedaha. Godka hoostiisana wuxuu ahaa biyo mareen. Meydadka meeshaasi laga helayna waxay ahaayeen kuwo isku dhow. Kani waa sawirka muujinaya xaaladda ay meydadkaasi ku sugnaayeen. 4 mitir oo dhulka hoostiisa ayay meydadka ku jireen, halka ay hoostooduna ahayd biyo mareen.
Helidda afartaasi meyd waxay dhammaystiraysaa shantii kale. Xaaladda afartaasi meyd ay ku sugnaayeenna waxay ka darnayd shantii kale horay loo helay meydadkooda. Afartaas meyd waxay ahaayeen saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha waxaa la helay feeraheedu ka jaban dhinaca midigta iyo bidixdaba, halka ninkii 30 jirka ahaa afar laf oo dhinaca midigta ay ka jabnayd. Sidoo kale wiil ayaa lafta madaxa ka jabnaa. Qolyaha dembi baarista waxay sheegeen in dhammaan dhaawacyadaasi ay sababi karaan dhimasho degdega. Wiilka saddexaad dhaawac halisa ma lahayn, sababta dhimashadiisuna waxay ahayd hoosudhaca heerkulka jirkiisa. Inkastoo saddexda kaleba meydadkoodu ay barfoobeen, haddana waxay dhaheen ma sheegi karno sababta dhimashadoodu inay dhaawacyadaasi tahay ama qabowga dartii. Haddaba su'aashu waxay tahay, siday u soo gaareen dhaawacyadaasi oo dhan? Dhakhaatiirtu waxay dhaawacyadaasi la barbardhigeen dhaawacyada qofka ku soo gaari kara qaraxyada ama shilalka gawaarida, laakiin dhaawacyada soo gaaray afartaasi meyd waxay ahaayeen dhaawacyo la yaab leh. Dhaawacyada la yaabka leh halkaasi kuma ekayn ee waxaa kaloo jirtay arrin naxdin badan, taasoo ahayd in gabadha labadeeda indhood iyo carabkeeda ay ka maqnaayeen. Sidoo kale ninkii 30 jirka ahaana indhihiisa way ka maqnaayeen, sidii inuu qof u imaaday meydadka oo kala baxay indhaha iyo carabka oo kale. Halkani waxaan ka ogaanaynaa in sababtay qadiyaddani u caanbaxday inay tahay arrimahan la yaabka leh ee aan wax sharaxaadda loo helin. Haddaba yaa dilay dadkan? Ma bani'aadam baa mise waa xaywaan soo weeraray? Boolisku waxay bilaabeen qadiyaddani inay baaraan, sidoo kale inay si gaara u baaraan waxa geysan kara dilkan ama qofka looga shakin kara inuu geystay falkan. Serbiya waxay lahayd xabsiye adag, kuwaasoo lagu xidho siyaasiyiinta iyo dadka geystay falal dembiye waaweyn. Mid ka mid ah xabsiyadaasi ayaa u dhowaa buurtay ardaydaasi aadeen. Wixii ugu horreeyey ay ku fikireen boolisku wuxuu ahaa in xabsigaasi ay dad ka soo baxsadeen, kadibna dadkaasi ay ardaydani dileen. Boolisku waxay la xidhiireen xabsigaasi say u weyddiiyaan inay jiraan dad ka baxsaday xilligaas xabsiga, laakiin jawaabtu waxay ahayd maya, cidna kama baxsan xabsigaasi. Aragtida labaad ee booliska ku soo dhacday ayna qiyaasayeen inay noqon karta waxay ahayd Yuuri Yodin inuu isaga ka dambeeyey dilka ardaydaas, isagoo ahaa qofkii 10aad ee ka haray safarkaas. Sababtuu uga harayna waxay ahayd inuu xanuun ka dareemay dhabarka, sidaasna kaga haray tiimka. Booliska ayaa u yeedhay, waxayna ku bilaabeen inay wareystaan, ayagoo ula dhaqmaya inuu yahay qofka ugu dhow ee lagu eedayn karo ama yacnii looga shakin kara inuu arrintaasi ka dambeeyey, maadaamuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka kooxdaas. Booliskuna way ka shakiyeen iyagoo isdhahayo kani waa qorshe uu fuliyey Yuuri Yodin, sababtoo ah wuu necbaa saaxiibbadiisa. Sidaasi awgeedda waxay uga shakiyeen inuu go'aansaday inuu buurahaasi ku dilo. Laakiin Yuuri Yodin wuxuu u sharxay booliska inuu bilowga safarkaba uu ka haray ardaydan, sababtuna ahayd inuu xanuun lama filaana ku yimid awgeed. Intii lagu guda jiray baaritaanka, Yuuri waxaa ka muuqday welwel fara badan, sababtoo ah wuxuu aad uga naxsanaa waxa ku dhacay saaxiibbadiisa, islamarkaasina ay boolisku ku eedaynayeen isaga inuu ka dambeeyey falkan. Booliska waxaa shaki weyn ku abuuray welwelka ka muuqday Yuuri, sidaasi darteedda xabsiga ayay ku xidheen ilaa ay ka hubsanayeen arrintan. Muddo kadib waxay boolisku ogaadeen inuusan Yuuri arrintan shaqo ku lahayn, sidaas darteeda way sii daayeen, laakiin waxay ka codsadeen caawinaad. Waxay u kaxeeyeen buuraha si u soo arka meesha uu falku ka dhacay. Sidoo kale waxay tuseen meydadka saaxiibbadiisa, inkastoy aad ugu adkayd Yuuri inuu arka meydadka saaxiibbadiisa. Laakiin Yuuri wuxuu booliska u sheegay in meydadka qaar ay xidhan yihiin dharka saaxiibbadooda, taasina waxay caddaynaysaa in markay ardayda qaar dhinteen, kuwii noolaa ay ka siibteen dharkooda si ay iskugu kululeeyaan. Booliska waxay sii wadeen baaritaanadoodii. Liisiga dadka lagu eedeeyey falkan waxaa ku jiray qabiilada Mansi, kuwaasoo ahaa dadka asal ahaan deegaankaasi dega. Booliska waxa shakiga geliyey wuxuu ahaa sida ay qabiilada Mansi ku soo heleen afarta meyd, kuwaasoo ku dugnaa 4 mitiroo dhulka hoostiisa ah. Qabiilada Mansi waxay leeyihiin dhaqamo la yaab leh, mana jeclo in deegaanadooda ay cidaan iyaga ahayn soo gasho. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dumarka ay xaaraan ka tahay soo gelidda goobtaas, marka laga reebo dumarka ka dhashay qabiilada Mansi. Booliska waxay wareyseen qabiilada Mansi, laakiin wax faa'iidaa uma soo kordhin, sababtoo ah qabiiladaasi waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin falkan. Laakiin boolisku waxay ka heleen xog cusub, taasoo qaar ka mid ah qabiilada Mansi ay sheegeen. Waxay dhaheen habeenka la qiyaasaya inay dhinteen ardaydaas, waxaan aragnay iftiin ka soo dhacaya cirka, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa iftiin aad u xoog badan oo xawaaro sare ku socday.
Caddaymaha laga helay goobta uu falku ka dhacay waxaa loo dhiibay baarayaal. Kadib markii baaritaanno loo diray, waxaa la soo ogaaday in qaar ka mid a dharka ardaydaas ay lahaayeen shucaaca nukliyeerkoo aad u xooggan. Marka waxaa la rabay inuu boolisku u qaato caddayn cusub, laakiin wakhti yar kadib, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 28-da bishii shanaad 1959-kii, boolisku waxay sheegeen in qadiyaddan la xidhay. Baaritaanka qadiyaddanna markaasi wuxuu socday muddo 3 bilood keliya. Ciidanka Soofiyetku waxay xidheen goobta uu falkaani ka dhacay, waxayna arrintan ku soo koobeen inay quwad dabiiciya soo wajahday ardaydan. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegatay 66 sano. 66-daa sano waxaa aad u sii shaacbaxday qadiyaddan, waxaana soo baxay aragtiyo kala duwan, khaasatan markii uu interneetku soo shaacbaxay. Waxaan ka hadli doonaa ama diiradda saari doonaa dhowr aragtiyo oo maangala. Aragtida ugu horraysa waa aragtida shirqoolka, aragtidaasoo ah in Midowga Soofiyetku xidheen qadiyaddan si ay u qariyaan sirar badan. Sidaan horay ku soo sheegnay, qadiyaddani waxay dhacday sannadkii 1959-kii. Xilligaasna adduunka waxaa ka socday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sofiyeetka. Xilligaas Midowda Soofiyetku waxay wax walba u samaynayeen say u noqdaan awoodda ugu gacanta sarraysa. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti tijaabo, khaasatan dhanka ciidanka. Midowda Soofiyetku waxay rabeen inay ka adkaadaan Maraykanka. Waxaa jirtay dhowr meelood oo lagu tijaabin jiray hubabka iyo kiimikada. Aragtidaa in la shirqoole waxay bilaabatay markii dharka ardaydaas laga helay shucaaca nukliyerka. Sabab ay ardayda dharkooda u lahaayeen shucaaca nukliyeer waa su'aalaan jawaabteeda lahayn. Xitaa markii la aasayey ardaydaas, qoysaskoodu waxay arkeen in midabka jirkoodu isku beddelay midabka oranjiga. Sidoo kale meelo ka mida jirkooda waxaa ka muuqday gubasho, taasoo muujinaysa inay ku dhinteen shucaaca nukliyeerka. Haddaba halkuu ka yimid shucaacaas? Qaar ka mida qoysaska ardaydaasi waxay si cad u dhaheen: "Annaga 100% waan hubnaa in arrinkani dowladda iyo ciidanka hubka tijaabinayey ay ka dambeeyeen." Ma xasuusataan qabiilada Maansi markay dhahayeen: "Waxaan aragnay wax iftiimaya, xawaaro sare ku socda oo meesha ku soo dhacaya"? Aragtidan waxay leedahay iftiinkaasi wuxuu ahaa gantaal laga soo riday goobta tijaabada hubabka. Gantaalkaasi markii la soo ganay wuxuu ku fashilmay inuu meel dheer ku dhaco, deedna wuxuu ku dhacay buurahaasi agtooda, kadibna halkaasi ayuu ku qarxay, taasoo sababtay in goobtaasoo dhan uu ka buuxsamo shucaaca nukliyerka. Sidoo kale waxay gelgeshay teendhada ardaydaas, kadibna iyagoo cabsi badan dareemaya ayay goobtaasi ka carareen. Laakiin haddaad xasuusataan, raadadkii la arkayay lugahooda waxay ahaayeen kuwo siman oo si tartiiba isku daba socday. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan teendhadooda ka soo bixin ayagoo cabsanaya ama cararaya. Tan kale, wax sharaxaada looma helin sababtay dhinaca uga jeexnee teendhada. Lacalla hadduu gantaal meesha ku dhacay, qolada dembi baarista way heli lahaayeen raadadka gantaalkaas, laakiin goobtaas dowladda ayaa xirtay una diiday in la baaro. Wakhtigaas nukliyeerka khibrad weyn looma lahayn, manaysan ogayn dadka saamayntiisa halista ah. Waxaa sii xoojinaya aragtidan waxay tahay oona shaki weyn laga qabaa in sagaalka arday uu ku jiray nin sirdoon ahoo u shaqeeya dowladda. Ninkaas laga shakisan yahay waxaa lagu magacaabaa Semyon Zolotaryov. Ninkaasi waa kanaan bilowga sheekada ku soo sheegnay inay da'diisu ahay 30 sano. Ninkan kama mid ahayn ardaydaas. Ninkaas waxaa kooxdaas ardaydaa raacisay dowladda, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey intaysan bixin ka hor. Sidaan horay ku soo sheegnay, safarkani waxaa mas'uul ka ahaa jaamacadda. Ninkaasna waxay dowladdu ardayda uga dhigtay kormeere. Waxaa looga shakisan yahay inuu ahaa sirdoon u shaqeeya ciidanka Sofiyeetka. Xitaa markii xogtiisa dib loo baaray, waxaa la ogaaday inuu ahaa askari ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba maxay dowladdu qof sidaasa u raacisay kooxdaas? Ma laga yaabaa in loo raaciyey inuu ardaydaasi ka celiyo inay aadaan goobo dowladdu ay leedahay, taasoo aysan rabin inuu qof ogaado? Waa suurtagal. Xitaa haddaysan dowladdu shaqo ku lahayn dhimashada ardaydaas, waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirtay xiridda qadiyaddaas si aysan u soo faragashan hay'ado badan. Sidoo kale Yuuri Yudin wuxuu aaminsan yahay inay dowladdu gacan ku leedahay arrintan. Sannadkii 2013-kii, intuusan Yuuri dhiman, isagoo saaran sariirtii uu ku dhimanayey, wuxuu kashafay sir ku saabsan qadiyaddan oo ah markuu baarayaasha ka caawinayey kala saaridda alaabta laga soo helay goobta uu falku ka dhacay, wuxuu la yaabay inuu helay alaabaan qusaynin sagaalkaas arday, yacnii alaabaysan ardaydii wadan ayuu meesha ku arkay. Wuxuu arkay galoofisyo ciidameed oo kiyaale iyo waxyaabo kale oo uu hubay inaysan lahayn sagaalkii arday.
Yuuri isagoo saaran sariirtii uu ku dhimanayay wuxuu sidoo kale yidhi, "Waan hubaa inay dowladdu u jishay shacabka sheekadaas si ay dadka uga dhaadhicisay inay ardaydaasi u dhinteen si dabiiciya, laakiin dhimashadooda waxaa sabab u ahaa hubabkii la tijaabinayey ee goobtaasi lagu soo riday. Lamana oga inay dowladdu ugu tala gashay ama inay si lama filaana ay goobtaasi hubka ugu soo riday." Taasi waxay ahayd aragtida shirqoolka. Haddana waxaan u gudbaynaa aragtida labaad oo ah aragtida ka baxsan waxyaabaha dabiiciga ah. Si guud, buuraha ku yaala qaaradda Aasiya, gaar ahaan kuwa Ruushka, waxay caan ku yihiin inay ku nool yihiin xaywaano iyo bahalo halisa. Mid ka mid ah xaywaanadaasi waxaa lagu magacaabaa Elyati. Xayawaankan wuxuu u egyahay bani'aadamka joog ahaan. Waa mid sida bani'aadamkaoo kaleeto labadiisa lugood ku socda, laakiin jidhkiisa waxaa ku daboolan timo fara badan. Qaabkiisana wuxuu u egyahay daanyeerka ama goriilaha. Aragtidan waxay leedahay habeenkaasi waxay ardayda la kulmeen xayawaankan, kadibna wuu soo weeraray, taasoo ku kalliftay inay goobtoodii ka cararaan. Aragtidani waxay bilaabantay markii sawir laga helay mid ka mid ah kaamirooyinka ardaydaas. Sawirkan waxaa ka muuqday xayawaan u eg bani'aadamka markuu taagan yahay. Wuxuu dhex socday geedaha. Sidoo kale waxaa muuqatay inuu kor ka ilaashanayay ardaydan. Dadka qaar oo baaray sawirkani waxay leeyihiin xayawaankan dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 3 mitir. Sidoo kalena sawirkani waa sawirkii ugu horreeyey ee laga helo xayawaankani Elyati lagu magacaabo. Aragtidan waxaan dhihi karnaa waa aragti aanan caddaymo badan loo haynin run ahaanshiyaheeda, laakiin waxay noo furaysaa waddooyin badan, sida inaan ka fikirno inay jiri karaan xaywaano kale oo la garanayo, kuwaasoo soo weerari kara ardaydan, sida xayawaanka bear. Waa kanaad sawirkiisa arkaysaan. Waa mid ka mid ah xayawaannada ugu khatarsan adduunka, kuna nool buuraha Ruushka. Laakiin sidaan horay ku soo sheegnayba, raadadka lugahooda waxay ahaayeen kuwa siman, umana muuqan inay wax ka cararayeen. Sidaasi darteeda waxaan dhihi karnaa aragtidani waa mid aan sax ahayn 100%. Aan u gudubna aragtida saddexaad, waa aragtida foornada. Kani waa sawir muujinaya inay teendhadooda ku dhex jirtay foorno. Foornadan waxay u isticmaalayeen inay wax ku karsadaan, sidoo kalena isku kululeeyaan xilliyada qaar. Foornadanna waxay u muuqatay inay tahay mid ay iyagu gacantooda ku sameeyeen. Foornadan waxay ka koobnayd dhowr bir, taasoo la furfuri karo layskuna keeni karo. Mid ka mid ah sawirrada ardayda waxaa ka muuqday wiil xidhan jaakad guban, waxaana suurtagala inuu ku gubtay foornadaas. Haddaba maxay sheegaysaa aragtida foornada? Ma foornada ayaa dab ka kicisay teendhada? Aragtidan waxay leedahay waxaa qalad ku yimid isku xidhka tubooyinka foornada. Qiiqa intuu bannaanka u bixi lahaa wuxuu ku soo laabtay gudaha teendhada, islamarkiina teendhada gudaheeda waxaa ka buuxsamay qiiq. Markay isku dayeen inay demiyaan foornadana, qiiqa ayaa ku sii kordhay. Sidaas darteeda waxay ku sugnaayeen xaalad naxdin leh, wayna garan waayeen iridda teendhada. Xalka ugu sahlan ay heleenna wuxuu ahaa inay dhinac ka jeexaan teendhada. Aragtidan waxay fasiraysaa sababtay sida deggan ugu socdeen, ileen ma jirin wax halis ahoo cabsigelinaya markay ka soo baxeen teendhadaas. Laakiin aragtidani hal su'aal ayaa ka imaanaysa, taasoo ah: maxay dib ugu soo noqon waayeen teendhadoodoy buurtoo dhan uga soo degeen? Laga yaabaa inay isdhaheen buurta hoosteeda ayaa ah meel amni badan. Markay xaaladda buurta hoosteeda arkeenna, qaar ka mida ayaa isku dayey inay u soo laabtaan teendhadoodii. Aragtida ugu dambaysa waa aragtida burburka barafka. Aragtidani waxay bilaabantay bilowga baaritaanka qadiyaddan, laakiin wax caddayna looma haynin inuu baraf ku soo dhacay goobtaasi. Sidaasi darteeda aragtidani waa laiska fogeeyey markii hore, laakiin falanqayn cilmiyeed kadib waxaa la ogaaday inay ardaydaasi qodeen barafka markii ay dhisanayeen teendhada si ay u helaan dhul siman. Kadib markay barafka qodeen, waxaa teendhada dhinaceeda ka samaysmay derbi barafa, laakiin derbigaasi wuu yaraa, mana sababi karin inuu dumiyo teendhadaas. Balse waxaa buurahaasi ka jirta nooc dabaylo ahoo lagu magacaabo katabatic wind. Waa dabayl ka soo degaysa xagga sare ee buurta kuna soo soconaysa dhinacyada buurta. Xawaaraha ay ku socota awgeedda waxaa la socda baraf aad u waaweyn. Khubarrada cilmigu waxay dhaheen derbigii barafka ka samaysnaa ee dhinaca teendhada ka dhismay ayaa dhammaan barafkii ay dabayshu waday ku soo aruuray. Sidaas darteeda derbigii yaraa wuxuu isku beddelay derbi weyn. Kadib waxaa dhacday inuu barafkii ku soo dumo teendhada, uuna duugo qayb weyn oo ka mid ah teendhadaas. Sidaasi darteed ardaydu waxay jeexeen teendhada si ay uga soo baxaan, deedna waxay u degeen buurta hoosteeda, iyagoo isdhahaya baraf kale oo badan ayaa kor ka soo dumi kara. Haddaba aragtidani waxay fasiraysaa sababtay dharka khafiifka u wateen ardayda markii meydadkooda la helayey inay ahayd inay si degdega uga soo baxeen teendhadooda ayagoonan ku talagelin, dharkoodiina ay uga soo tageen teendhada gudaheeda.
Haddaba su'aasha imaanaysa waxay tahay, maadaamay ahaayeen dad khibrad badan u leh safaradan oo kale, maxay u qodi waayeen oy dharkoodii ugala soo bixi waayeen teendhada? Laga yaabaa markay buurta ka degeen ayna hubsadeen inuusan baraf kale soo dumaynin inay isku dayeen inay raadiyaan teendhadoodii, wakhtigaasina aanan si fiican waxba loo arkaynin maadaama uu baraf badan jiray, teendhadana uu ka qariyey barafka. Kadib way sii socdeen ilaa ay ka gaareen kayntii geedaha badnayd ee u dhoweyd buuraha barafka, halkaasoo ay isku dayeen inay dab ku shitaan, laakiin way ku fashilmeen. Sidoo kale waxaa geedaha ka muuqday inay isku dayeen inay fuulaan geedaha korkooda si ay u soo goostaan laama khalalan oo ay dab ku shitaan. Tanna waxay fasiraysaa qaar ka mid ah dhaawacyada ku yaalay jirkooda. Haddaba markay ku guuldaraysteen shiditaanka dabka, waxaa halkaasi ku dhintay labadii qof ee ugu horraysay, weliba ayagoo u dhintay qabow dartiisa. Kadibna waxaa dharka ka siibtay saaxiibbadoodii kale. Sidaan horay ku soo sheegnay, mid ka mida labadani wuxuu qaniinayey gacantiisa, taasina waxaa sabab u noqon karta inuu tijaabinayay inay gacmihiisa dareen leeyihiin, sababtoo ah qabow dartiisa waxaa barafoobay dhammaan jirkiisa, halkaasina wuxuu ku waayey dareemaha gacmihiisa. Kadib siday u muuqato kooxdaasi waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Saddex ka mida waxay go'aansadeen inay dib u soo laabtaan oy raadiyaan teendhadoodii luntay, halka afartii kalena ay aadeen dhinaca kale say u raadiyaan waddo ay ku badbaadi karaan. Saddexda u soo laabatay teendhada waxay barafoobeen iyagoo jidka ku sii jira, halka afartii kale laga helay meydadkooda 4 mitir oo barafka hoostiisa ah, waxaana jidhkooda ka muuqday dhaawacyo halisa. Shakila'aan afartani waxaa soo wajahay wax cabsi badan. Aragti dhehaysa ayaa jirta in afartani qof ay isku dayeen inay qodaan god, kadibna ay soo ururiyeen laamaha geedaha si ay barafka iskaga xijiyaan. Waa sax inay godkaasi galeen ayna sii dareemayeen qabow daran, laakiin ugu yaraan waxay iska difaacayeen dabaysha, sidoo kale isku dayayeen inay sare u qaadaan heerkulka jirkooda. Laakiin goobtay qodeen waxay ahayd meel biyomareena, barafkuna aad iskuma haysan. Sidaasi darteeda markay bilaabeen inay qodaan meeshaas, waxaa ku dumay dhulka, kadibna waxay ku dhex dhaceen godkaas, barafkuna dushooda ayuu ku soo dumay. Dhicitaanka ay dhaceen iyo barafka tirada badan ee dushooda ku soo dumay ayaa ah sharaxaadda keliya fasiri karta dhaawacyada halista ah ee ka muuqday afartaasi qof. Sidaan sheegnay, hoostooda waxay ahayd biyomareen, taasina waxay fasiraysaa sababtay qaar ka mid ah ardayday uga maqnaayeen indhahooda, sababtoo ah waxay meesha ku dhex jireen muddo 2 bilooda. Maadaamuu dheeraa wakhtiga ay meydadkaasi ku jireen biyaha, waxay meydadka ku sababtay inay qurmaan. Waa sax jawigu wuxuu ahaa mid aad u qabow, laakiin taasi kama reebayso inuu jidhkoodu qurmo. Labadii qof ee meydadkoodu indhaha iyo carabka ka maqnaa wuxuu wejigoodu ku aadanaa dhanka biyomareenka, taas ayaana sababtay in indhaha iyo carabka ay ka dhacaan maadaama uu wejigoodu biyomareenka ku jiray. Waxa keliya sharaxaadda loo waayey waa shucaaca nukliyarkoo lagu arkay dharka qaar ka mid ah ardaydaas. Dharkaasina waxaa iska lahaa laba qof oo lagu kala magacaabo Alexander iyo Ludmilla. Dadka qaar ayaa dhahay labadaani qof waxay jaamacadda ka soo qalinjabiyeen wakhti dhow, waxayna ka shaqayn jireen meel lagu sameeyo nukliyerka. Haddaba labadaani qof maadaamay ka soo shaqayn jireen meelaha nukliyerka lagu sameeyo, mid ka mid ahna uu ka qayb galay nadiifinta shucaaca nukliyerka, wax la yaab leh ma ahayn in dharkooda laga helo shucaaca nukliyerka. Hadda waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabnay dhammaan su'aalihii oo dhan, laakiin waxaa jirta aragti kale oo lagu magacaabo aragtida guud, waxayna soo koobaysaa meesha waxa ka dhacay. Aragtidani waxay leedahay laga yaabaa in gantaal dowladda ay soo riday uu meesha ku dhacay, kadibna uu sababay burbur barafeed, deedna markay ardayda hoos u degeen ay soo weerareen xaywaano sida beya ama elyetiga. Guntii iyo gunaanadkii, cidna ma oga waxa meesha ka dhacay. Dhammaan waxaan soo sheegnay waa aragtiyo keliya, lamana hubo. Taana waxay qadiyaddani ka dhigaysaa qadiyadda ugu caansan uguna yaabka badan taariikhda Ruushka oo idil. Halkaasi ayay ku eg tahay sheekadii.